Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa uu leeyahay waxaa la joogaa xilligii Shiicadu ay la heshin lahayd Israa'iil, Xisbullahna ay heshiis la seexan lahayd nidaamka Netanyahu. Hadalkaas waxaa ku hadlay siyaasi caana oo dalka Lubnaan aada looga qadariyo, horena wasiir uga soo noqday, saaxiib dhowna la ah Xisbullah, waa William Wahab. Waxaa barnaamijka iskula eegi doonaa waxaa ku soo beegay siyaasigan hadalkiisa wakhtigan xasaasiga ah. Dhanka kale, shalay militariga Israa'iil gudaha magaalada Qasa, gaar ahaan bartamaha kaamka Nusayre, waxa ay ku dileen sheekh dad badan oo muslimiina aada u jecel yihiin, qulubtoodana aada u saameeyey. Aad baa looga xumaaday, xitaa dad aan muslimiin ahayn ayaa shalay ka ooyey kana danqaday geerida Sheekh Khaalid Nabhan oo ah awowaha Rim. Waatee Rim? Waa gabar 3 jira oo la dilay sanadkii 2023. Laakiin taariikhda, qisada iyo saamaynta uu ku leeyahay ninkan sheekha ah gudaha Qaza iyo quluubta dadka muslimiinta intaa way ka ballaaran tahay. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa faahfaahinta iyo nolosha iyo saamaynta uu ku lahaa dadka Qaza iyo xitaa dad aan ku noolayn gudaha Qaza. Sidoo kale, qodobada aad barnaamij ku maqli doonto qaybtiisa dambe waxaa ka mid a Donald Trump ayaa markii ugu horreysay shalay waxa uu ka hadlay isbeddelka ka dhacay dalka Syria iyo erintii laga eriyey dalka Bashaar al Asad oo qoyskiisa ay ka talinayeen dalka in ku dhow 50 sano. Laakiin Trump guushii iyo isbeddelkii ka dhacay dalka Syria waxa uu leeyahay, aniga wax badan oo dadka ka qarsoon baan ogahay. Maxay tahay wuxuu og yahay? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow, subaxnimo wanaagsan meel walba aad naga daawanayso. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo maalin Talaadaha, taariikhduna ay tahay 16-ka bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo milaadiyadu ay tahay dhanka kale 17-ka bisha 12aad sanadka 2024. Barnaamijkan mar kale saaka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah walaalkiin Mustafa Cali. Soo dhowow haddaad channelka ka mid tahay, aad baan kaaga mahadcelinayaa wakhtiga aad channelka siiso iyo sida wanaagsan eed ugu xidhan tahay. Guulayso. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan ka mid noqdo channelka oo subscribe saar. Xitaa isku day inaad ka mid noqoto walaalaha xubnaha ka ah memberska oo iyaga barnaamijyo gaara kookoobana wacyigelina halkaa ka faa'iido. Mar muddo dhowna aan soo gelin doona barnaamijyo aad runtii qiimo badan u leh. Aan ku bilaabo barnaamijkeena subaxnimo saaka qodobka ugu horeeya, waana qodobka ugu saamaynta badan oo warbaahinta caalamka ay aad u hadlaysa, gaar ahaan gudaha Israa'iil. Times of Israel baa qoray, Jerusalem Post baa qoray iyo kuwo kale, Haaretz, aad baa loo soo qaatay. Muxuu yahay warka? Waa siyaasi reer Lubnaana oo magaciisa la yidhahdaa Wahab maart baa la yidhahdaa ninkan William Wahab. Keliya ma ahan siyaasi caadiya ninkan, wasiir buu ka soo noqday dowladda Lubnaan. Waxaa intaa usii dheer ninkan in uu yahay nin maaragtay qolooyinka Shiicada aad ugu dhow, Durus ayuu yahay oo nuuc Shiicada ka mid ah. Laakiin isaga intaasoo keliya waxaa uga weyn Xisbullah aad bay u qadariyaan, way dhegeystaan talooyinkiisa. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ay ku leeyihiin gudaha dalka Lubnaan. Shalay waraysi uu siiyey telefishin laga leeyahay dalka Lubnaan ayaa waxaa wax laga weydiinaya xaaladda Bariga Dhexe iyo siyaasaduhu siday u socdaan, duulaanka Israa'iil ay Bariga Dhexe ka wado iyo saamaynta Shiicada ay ku yeelatay. Laakiin warka uu soo qaatay ayaa waxa uu ahaa war u muuqday khuus iyo niyajab iyo sidoo kale isdhiibitaan iyo isbeddel dhanka fakarka siyaasigan inuu ku dhacay. Waayo, warbaahintu waxa ay soo tabinaysaa oo ay leedahay siyaasigan waxa uu ahaa dadka aadka uga soo horjeedo nidaamka Israa'iil. Laakiin shalay waxa uu leeyahay waxaa la joogaa xilligii Shiicada Bariga Dhexe guud ahaan, keliya Xisbullah maahan, ay heshiis la siixan lahayd Israa'iil si Israa'iilna ay nabad ugu noolaato, annagana aan ku badbaadno. Waxa uu leeyahay sax maahan inaan annaga u dhimanno waxaan dan noogu jirin haddaan nahay Shiicadu, gaar ahaan Xisbullah buu leeyahay waa in ay heshiis deg dega la gashaa nidaamka Netanyahu. Waxuu leeyahay waan ku kalsoonahay annaga iyo Shiicada in annaga iyo, waxaan u jeedaa Israa'iil, inaan isfahmi karna Yuhuudda, waayo iyagu nooma qabaan buu leeyahay wax cadowtinimo ah. Waxaan ka hadlay waxaad ka soo akhrisan kartaa Jerusalem Post, warbaahinta Israa'iil baad ka baari kartaa, waxaad ka baari kartaa warbaahinta Lubnaan, warbaahinta Shiicadaad ka baari kartaa.
Wax ma ahan meel gaara laga soo qaatay, ma ahan. Ninkan magaciisa haddaad geliso, waxaa la William Wahab, waa wasiir hore, siyaasi hadda gudaha Lubnaan aad looga qadariyo, Xisbullahna aad u dhegeysta. Marka waxaa la leeyahay tan iyo intii uu dhintay Xasan Nasrullah iyo Sayfudiin, ninkii bedeli lahaa, isbeddel weyn baa ku dhacay baa laleeyahay awooddii, fakarkii iyo qaabkii Xisbullah ay uga haysatay fakar guud Bariga Dhexe iyo nidaamka Israa'iil. Ninkan hadda qabsaday oo koofiga cad la Naciim Qaasim, waxay dad badan tuhunsan yihiin inuusan warkiisa u cadcadayn iyo go'aamadiisaba sidii ay u cadcadaayeen siyaasiyiintii asaga ka horreysay ee Shiicada ama Xisbullah maamulkeeda dadka hogaaminayay. Oo isbuucan war yaable ayuu Naciim Qaasim ku hadlay oo dad badani u arkeen inuu u muuqdo baaq nabadeed, dhinaca kalena baaq isdhiibitaan ah oo kale oo uu dirayay maamulka Netanyahu. Oo isla warkaa maalintii uu yiriba waxaa qaadatay warbaahinta caalamka reer galbeedka Israa'iil, oo waxay ahayd hadal fursad badan Naciim Qaasim looga hadlay. Waxa uuna hadalkaa yiri Naciim Qaasim, wuxuu yidhi qabsashada Syria ay qabsadeen kooxaha xuriyadoonka ee Syria ama maaragta xureynta Sham ee uu hogaaminayo Axmed ama Abu Muxamed, waxa ay ka dhigan tahay, buu yidhi, in ay go'day albaabkii ay u soo mari jirtay ama waddadii hubka Xisbullah u soo mari jiray, oo Iiraan dariiqa ay noo soo marin jirtay. Wax badan bay nooga dhignayd Syria, buu yidhi. Marka hadalka maanta siyaasigan uu shalay ku dhawaaqay waraysiga ee saake warbaahinta Israa'iil ee qoraysa ilaa xalay aada loo falanqaynayay, waa William Wahab, saaxiibna la Xisbullah, wasiirna soo noqday. Waxay mar kale ku tusaysaa isbeddelka iyo sida ay wax u socdaan iyo qaabka siyaasadda Bariga Dhexe ay isku beddelayso iyo qabsashada kooxaha Suniyiinta ay qabsadeen dalka Syria iyo guud ahaan isbeddelka dhanka afkaarta ah oo aad moodo gebi ahaan Bariga Dhexe inay siyaasaddu isbedelayso. Waxaad barnaamijka sidoo kale ku maqli doontaa hadalka Donald Trump oo laftirkiisa fariin gaara xambaarsan. Waayo qodobka siyaasiga markaan meesha ugu gudubno iyo isbedelada ka socda Bariga Dhexe, bal aan u imaano qodobka xiga barnaamijkeena saakay, kaas oo ah xalay hadal uu Donald Trump jeediyey oo runtii fariin yaab leh xambaarsanaa. Donald Trump waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay qodobo ay ka mid tahay waxa ka dhacay dalka Syria. Waxa uu yidhi Syria waa la socdaa, buu yidhi, isbeddel weyn baa ka dhacay. Nidaamkii Bashaar Al Asad waa laga eriyay dalkaasi, dembiyo waaweyn buu galay, buu yidhi, caruur iyo dumar ayuu laayay. Waxa Syria ka soo baxay iyo waxa ka dhacay wax macquula ma ahan, buu yidhi, dhibaato weyn baa halkaas ka dhacday. Laakiin war yaab lahu intaa raaciyey, wuxuu yidhi laba koox baa isku dagaashay, buu dhahay, Syria. Koox waa naqaanaa, waa Bashaar Al Asad iyo nidaamkiisii oo laga raayay, laga adkaaday. Kooxda labaad dadka ma yaqaanaan, buu dhahay, oo macnaheedu uu u jeedo jabhaddan meesha dhex ordayso wax ka weyn baa meesha ku jira, buu yidhi. Aniga waan ogahay, buu dhahay, sheekadan maskaxda afgembiga iyo erishada iyo in Syria ay kooxdan qabsadaan waxaa sanadyo badan soo abaabulay, buu dhahay, Turkiga. Erdogan baana ka dambeeyey. Wuxuu yidhi Erdogan waa nin caqli badan, weligiis wuu ku taami jiray, buu dhahay, Suuriya inay gacantiisa kusoo dhacdo. Ugu dambayn Syria gacantii waxay kusoo dhacday, buu dhahay, Erdogan, isagoo dhiig badan uusan ku daadan, isagana ciidamo aysan uga dhimanin, dad badan oo shacabna aan la dilin. Si sahlan ayuu gacanta ugu dhigay. Laakiin ma garanaysaan sababta, buu dhahay? Wax badan ayuu qorsheeyey. Donald Trump waxay markii hore uu madaxweynaha ahaa, intuusan Joe Biden ka guulaysanin, Erdogan iyo asaga aad bay iskugu dhowaayeen. Erdogan Republicanku way isku dhow yihiin baa la yidhahdaa, Dimuqraadiga ay aad iskugu xun yihiin. Ciidanka Maraykanka ee maaragtay jooga Syria sanadkii hore ee termkiisii hore ama waqtigiisii hore madaxweynaha ahaa qaar badan buu ka saaray. Hadda waxaa la sheegaa qiyaas ahaan 900 oo askari oo Maraykan ah inay gudaha Syria joogto, saaxiibna ay yihiin oo ay yihiin cidda garab istaagto kooxda Kurdida SDF, oo hadda Turkiga uu isku dayay deegaanada ay kusoo hareen in uu ka saaro. Marka waxa uu leeyahay Donald Trump, hadda uma muuqata khatar weyn oo ciidankeena ku food leh ama ku haysan karo ama ay kala kulmi karaan gudaha dalka Syria. Waxaa qabsaday, buu dhahay, Turkiga oo aan saaxiib nahay oo nin aad u caqli badana. Marka khatar weyn nooma muuqata, buu leeyahay.
Waxaa aada loola yaabay sida uu ammaanay Turkiga, weliba hadalka uu raaciyey ammaanta Erdogan. Donald Trump waxa uu leeyahay Turkiga waxa uu leeyahay awood military oo xooggan buu dhaha oo dhisan, ciidankiisa aad buu u dhisay, ninkan waa nin caqli badan buu yidhi, dalkiisa aad buu uga shaqeeyey, awoodda dalkiisana aad buu u muujiyey. Meesha waxaad garan kartaa siyaasadda Trump meesha u socoto. Sidoo kale Trump mar uu ka hadlayey xaaladda Bariga Dhexe ee dagaalada socdo, mar kale wuxuu digniin hawada u marsiiyey Xamaas oo uu yidhi waa inay deg deg usoo daysaa maxaabiista ay haysto. Maamulka Netanyahuna wuu la hadlay, way og yihiin buu yidhi inaan aniga raba inay meesha nabad ka dhacdo, marka waa in heshiis deg dega la gaaraa oo dagaalada iyo dhibaatooyinka ka taagan Bariga Dhexe la joojiyaa, dadka laga haysto Israa'iilna deg deg loo soo daayaa. Waayahay, warkii Donald Trump iyo ammaantii uu dowladda Turkiga kala duldhacay iyo siyaasaddii ay uu leeyahay waxa meesha qabsaday jabhaddan aad aragtaan ma ahani, waa Erdogan buu leeyahay, Turkigaa meesha qabsaday. Waaya walaalaha qiimiga leh, oo qodobkaa markaanu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob runtii saameyn leh waa aan hubo in qalbigaaga iyo noloshaada wax weyn uu ka saamayn doono. Waa nin dad badan oo muslimiina ay u ooyeen geeridiisa, laguna xasuusta kelmaddii ahayd gabadhiisa yar ee awowga u ahaa ee 3 jirka ahayd Riimo markay dhimatay Riim, waxa uu yidhi waxaa baxday qayb ka mida ruuxdayda, naftayda. Isagoo dhunkanaya labada indhood meydkeeda ayaa la arkayay oo baraha bulshada aada loo faafinayay. Waa dul istaagi doonaa sida loo dilay iyo ninkaa qofku ahaa iyo waxaa keenay xitaa dad aan muslimiin ahayn inay wanaagiisa uu soo jiito. Marka horese aynu ku yara hakanno. Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macallimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24-ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurta waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso si aad fursaddan adiga caruurtaadaba wakhtigiina ugu qaadataan. Taajul Qur'aan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay ayaynu soo gaarnay barnaamijkeena subaxnimo. Aad baan kaaga mahad celinaya. Haddii aad weli barnaamijkan daawanayso, fadlan ha ilaabin inaad buttonka like ama meesha hoose aad like daawato, wixii macluumaad ah hoos nagula wadaagto. Qodobkan runtii waa qodob saameyn leh, waana qodobkeena ugu dambeeya barnaamijka. Ninkan sawirkiisa idiin muuqda ama muuqaalkiisa aad aragtaan, magaciisa waxaa leedahaa Khaalid Sheekh Khaalid Nabhan. Khaalid Nabhan waxaa la dilay shalay isagoo ku sugan bartamaha magaalada Gaza. Kama uusan bixin intii uu socday dagaalka Israa'iil ay kusoo qaaday shacabka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Nusayra kaamka la yidhaahda ayaa lagu dilay duqeyn halkaas militariga Israa'iil ay ku geysteen. Waxaa lala dilay dad kale oo ay ku jiraan caruur. Allaha u naxariista ninkan. Waxaa la xasuustaa markii ugu horreysay tallaabo yaab leh uu qaaday iyo dareen bini aadam kii ugu wanaagsanaa qof bini aadama lagu arko. Gabar uu awow ahaa oo magaceeda la Riim oo 3 jir uu aad u jeclaa, aad u ciyaarsin jiray, ayaa duqaynta Israa'iil ku geeriyootay. Markii ay gabadhaa dhimatay, waxa uu soo xasuustay sidii gabadhiisa ay ula ciyaari jirtay. Aad baa muuqaalka loo sheergareeyey. Meydkeeda ayuu intuu soo qaaday labada indhood dhunkaday. Markaasuu "Riim, Riim, Riim." Uma jawaabi karto.
Waayo markii ay noolayd way u jawaabi jirtay. Markaasuu intuu dhunkado wuxuu yidhi, waxaa tahay qayb ka mida naftayda, gobol naftayda ka mida ayaa tahay Riim. Sidii ayay gabadhii ku dhimatay. Markaa wixii ka dambeeyey waxaa la arkayay muuqaaladiisa oo dadku aad u wareejinayaan. Waxaa la arkay isagoo xayawaano wax siinayo, bisadaha Qaza, cid aan haysanin wixii asaga raashiin wixii usoo hara ayuu siin jiray. Ilmaha masaakiinta reer Qaza ayuu wuxuu awooda siin jiray, xooggiisu u maali jiray. Wuxuu ahaa nin aad Qaza looga jecel yahay oo u noqday sida madaxweyne dadkiisa isku hayo oo kale, waalid ilmihiisa dhaqaalaynayo oo kale. Wuxuu ahaa nin qiimo badan. Intaa waxaa u dheereedoon la iloobi karaynin, wuxuu baari u ahaa hooyadiis. Hooyadiis oo waayeela ayuu dadka la wadaagi jiray baarinimada si uu tusaale ugu noqdo dadka kale iyo jiilka isaga ka dambeeya. Allaha u naxariisto. Waxyaabaha la arkay waxaa ka mid a isagoo hooyadii hadiyad siinaya, isagoo hooyadii la ciyaaraya, isagoo hooyadii Qur'aan la akhrinayo, isagoo hooyadii ka farxinayo. Wuxuu ahaa nin reer Qaza aad ay u yaqaanaan. Waxaa loo yaqaanay aabbihii Qaza, Sheekh Khaalid. Allaha u naxariisto Sheekh Khaalid Nabhaan. Geeridii shalay uu geeriyooday waxa ay noqotay mid warbaahinta caalamka inteeda badan ay qaadato, sida Jaziira, Aljaziira iyo kuwo kale. Sababta taariikhdiisa ee magaciisa kor u qaaday wax kale ma ahan, waa bani aadamnimada iyo dareenka Qaza u hayay iyo naxariista reer Qaza u hayay. Allaha u naxariisto, shalay ayuu halkaa ku dhintay. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, gerida Abudaa markaa Abudiyaa markaa halkaa uga tagno, reer Khasa waxaa sidoo kale weli haysta oo ku socoto duqayn aada u ba'an. Shalay ilaa xalay waxaa lasoo warinayay in diyaaradaha militariga Israa'iil hal mar ay ku dileen hal meel 30 qof oo shacab ah, ayadoo isku darka geerida 24kii saac ee lasoo dhaafay ay gaaraysa in ku dhow 70 qof oo u badan carruur iyo dumar, iyadoo isla mar ahaantaana shacabka Qaza aysan haysanin cunno iyo daawo ku filan, dagaaladuna aysan weli joogsanin. Magaaladii Qaso ahayd magaalo qurux badan ka hor wixii ka horreeyey 7da Oktoobar, hadda waxay u eg tahay meel gebi ahaanba burburtay oo aan la garan karaynin inay magaalo ahayd, inay mii ahayd. Muuqaalkan oo kale hadda waa 7da Oktoobar ka hor, waa Rafax oo ku taalla koonfurta Qaza. Sidan ayay ahayd markii hore, haddana muuqaalka Rafax waa sidan. Waxaa sidaa u burburiyeyna waa dagaalka iyo duqaynta aan kala go' lahayn militariga Israa'iil ay ku hayaan gudaha Qaza. Markaanu halkaa uga baxna xaaladda Qaza, inta ku dhimatay Allah u naxariisto shacabkii carruurta lagu dilay iyo Sheekh Khaalid iyo dadka la midka ah. Dhanka kale, Israa'iil keliya maahan meesha hadda ay duqaynayso Qaza, sidoo kale waxa ay duqayn ka wadaa khaybo Lubnaan ka mid ah Syria. Syria waxaa la sheegay xalay ilaa ay shalay duqaymo aad u daran inay ku dhufatay. Duqayntii ugu darnayd shalay ayay ku dhufatay oo lagu sheegay khiyaas ahaan madfaca ay ku dhufatay ama bamka ay ku dhufatay inuu u dhigmay dhulgariir, oo meeshii ay ku dhufatoo dhan ay dhiig iyo guduud isku bedeshay, macnaha siduu u gubtay meesha ay ku dhufatay. Khiyaasta waxaa la sheegaa dhulgariir 3 gaaraya inuu u dhigmay waxa ay ku dhufatay, inkastoo aan la sheegin hubka ay u isticmaashay iyo waxa uu yahay. Laakiin nidaamka Netanyahu ayaa sheegay in ay baabi'in doonaan dhammaan awoodda ciidan ee dalka Syria, iyadoo ayna jirin wax khatara oo hadda lagu qaaday ama weerar ay kooxda hadda qabsatay iyo dowladda cusub ee kumeelgaarka reer Syria. Hanjabaad umay marsanin hawada, weerar kumay qaadin, laakiin Israa'iil ayaa mar walba waxay leedahay ma aaminayo kooxdan, waayo waxay leeyihiin waa koox hore dagaallo usoo galay, waa koox aanan aaminaynin. Bashaar al Asad weerar nuucan oo kalea weli kumay qaadin, oo waa markii ugu horreysay baa la leeyahay wixii ka laga bilaabo heshiiskii Israa'iil iyo Syria ay wada galeen sanadkii 1974-tii. Heshiiskaas wixii ka dambeeyey waa weerarkii nuucan oo kalea ugu horreeyey oo ay Israa'iil qaado. Ay ka dhigan tahay in hadda Syria ay gelisay dagaal rasmi ah oo markaa aanan meelna loo waxba loogu aabadayaynin. Walaalaha sharafta leh, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media saakayo subaxnimo Talaadaha inta ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.